Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada course-keenii ahaa xirfadda iibka, casharkeenii 10aad. Waxaan hore soo qaadanay ama waxaan kusoo dhex jirnay shanta xirfadood ee looga baahan yahay qofka iibiyaha. Laba ka mid a soo qaadanay, saddex baa inoo haray. Marka tana waa tii saddexaad. Waxaa loo yaqaanaa problem solving skills, xirfadda mashaakilaadka, dhibaatooyinka macaamiisha. Yani waa maxay problem solving skills ama xirfadda mashaakilaadka, xalinta mashaakilaadka? Waxaa marka aad doonayso inaad xaliso dhibaatada haysata macmiilkaaga, dhibaatada haysata macmiilkaaga, waa inaad aqoon si saxa, waa inaad og tahay dhibta saxda haysta macmiilkaaga. Marka laga tago tuu kuu sheegayo ama waxay noo sheegayaan. Haddaan tan soo macnayo, waxaa ka dhigan tahay macmiilku dhibaatuu kuusoo gudbisanaya, waxaasaan ka cabanaya buu kuleeyahay. Waxaa la yidhi waa inaad sida saxda u raadiso dhibaatada saxda macmiilka haysata, marka laga tago waxaan kuu sheegayo, waayo dhibtan uu kuu sheegayo waxbaa sababay, waxaa sababay soo ogooba la leeyahay. Tusaalahan hooseen ku fahmaynaa, laba tusaalahan soo qaadanayna. Tusaale waa kan koowaad, wuxuu la xidhiidhaa dhanka caafimaadka. Waxaa la kasoo qaad, suppose waxaa kasoo qaadaa qof bukaana wuxuu u tegay dhakhtar, waxaana uu sheegay dhakhtarka inuu ka cabanayo hurdo la'aan. Kasoo qaad adigaaba doctor ah, waxaa kuu yimid qof bukaan oo cabanaya, wuxuu waxaan ka cabanaya hurdo la'aan. Markiiba qofka dhakhtarka ah ee xirfadda dhakhtarnimo leh markiiba qofka kiniin iska sii maayo. Muxuu sameynayaa? Uu baaraya, wuxuuna ka fakerayaa: war qofkan maxaa ku sababay for this sleeps, hurdo la'aanta maxaa ku sababay, ka hor intaanu siin dawo. Qofkan wuxuu ka fakerayaa maxaa ku sababay qofkan inuu hurdadiisu yaraato, inuu hurdo la'aan keeno maxaa ku sababay, ma xanuun baa jira? Yani waa inaad baaritaan iyo investigation kadib go'aan ku qaadataa. Markiiba go'aan ku qaadan maayo kiniinkii hurdada sii, no. Haddaad kiniin markiiba kula soo boodo, ma tihid good professional doctor, ma tihid dhakhtar caalamiya, ma tihid. Yes. Marka tusaalihii baa inoo socda. Baaritaan badan buu ku sameeyey, kadib wuxuu soo ogaaday dhibaatada saxda haysta macamiilka ama qofka bukaanka ah. Ila waa nagii nidhi waa inaad soo ogaato macmiilku dhibta uu ka cabanayo, ma ahaani ta saxda ah. Ta saxda waxa weeye waa ta keenaysa dhibtan uu ka cabanayo. Iminka qofkan bukaanka hurda la'aanta ka cabanaya, waxbaa ku keenay hurda la'aantan. Marka waxaa raadi baa lagu leeyahay. Waa taa problemka la raadinaya, laakiin problemku maa hurda la'aantan, laakiin hurda la'aantan waxaa sababa problemkiya. Yes, inaa fahamtay baan rajeynaya. Marka waxaa la yidhi wuxuu soo ogaaday dhibaatada saxda ah ee sababaysa yacni hurda la'aantan inay tahay inay bukaanka ku keenayso inuu bukaanku leeyahay diabetic, macaan inuu leeyahay, sidoo kale inuu leeyahay dhiikar. Labadaasaa ku sababa qofkan inuu hurdo la'aana. Markaasuu qoraya kiniinkii macaankii iyo kii dhiikarkaba. Yes, oo kuwaas marka ka doobaan qofkii dee hurdo macaan buu gelaya. Uu soo ogaaday dhibta saxda ah haysta bukaankan waa maxay? Qofkan uu leeyahay macaan ama dhiikar, labadaa mid buu leeyahay. Yes. Marka labadaas waxay ku sababeen qofka in hurdadii ka yaraato. Exactly kuwaa dawooyinkiisuu qaadanaya, laakiin dawadii hurdada la sii maaya. Haddii aad ka sii leedahay dawadii hurdada, qofkina waa dishay, laakiin waxba ma tarin. As a good professional waxa lagu tababaraya waxa weeye waa sidaas. Tusaalaha ku xiga haddaynu u tagno, waxa weeye tusaalaha ku xigana wuxuu sheegayaa macnaha tusaalahan kasoo qaada waa waxa weeye kasoo qaad baa tahay waxaad iibiye ka tahay kambaniga iibiye qalabka electronicska, magaciisana loo yaqaano Star. Macmiil cusub baa kuu yimi, waa gabadh, waxay doonaysaa inay kala iibsato antivirus. Antivirus kama naqaana, waxa weeye waa software ka yar lagu shubo programmada si uga ilaaliyo wixii viruses ee soo gelaya programka. Yes, antivirus ayay doonaysaa inay iibsato. Waxaa lagu yiri as a professional salesman, yani adigoo ah qofkii xirfadiqaanka u ah xagga iibka, marka u horeysaba waa inaana qofkan antivirus ka iibinba adigoon ogaanin war dhibaatada saxda ah macmiilku ka cabanaya maxay tahay, waa maxay sababtoo macmiilku ku iibsanaya antiviruska. Ya antiviruskan sababta ku kalifsa waa maxay? Yes, computerka muu ka culus yahay? Computerka muu ka crash garoobay? Computer yani waa inaad ogaato bal dhibta saxda ah ay u iibsanayso. Waxaa laga yaabaa mararka qaar sida tan oo kale ah, marka uu qofkii iibiye ah uu baadhay computerkii, wuxuu ogaadaba yacni laptopkan inuu yahay mid aada gaboobay oo u baahan yahay macmiilku inuu iska bedelaba. Yes, yacni dariiqa saxdaa uu sheegayna waxay ahayd inuu iska bedelo, uu qaado ay taa tahay, waayo dee laptop gaboobay haddii dee markiisa hore iska gaboobay oo da'diisina cimrigiisina gaadhay, haddaad antivirus iskaga khasaarayso, dee macmiilka waxba maa tarin, waad kasii xumaysa un. Laakiin macmiilkii waa inaad ku tiraahdo mid pro ya iska iibso, Antiviruskiisuna kuula socdo. Saasaa kuu kheyr roon, waayo computerku kaa gaboobay, waqtigiisuu dhamaystay. Sidaas markuu waqtigiisa dhamaystana antivirus uma baahna, laakiin dhibaatada saxda u haystaa waxa weeye inuu duug yahay. Marka xalka keliya ee saxda ah waxa weeye inaad mid kala iibsato, iskana bedesho. Marka qofka waxaad siinaysaa, waxaad soo ogaatay dhibtii saxda haysatay. Ee dhibtu maaha antivirus, dhibtu waxa weeye computerkaa gaboobay. Halkii qofkii bukaanka dhibta aanay hurda la'aanta ahayn, ee dhibtu ahayd macaankii dhiigkarka haya. As well as sidan si lamidana qofka dhibta haysata ee macmiilka maaha dhibta computerka haysata, waxa weeye dhibta ka haysata xagga computerka gaboobay, maaha xagga antiviruska. Marka waxaa lagu leeyahay macmiilkaaga si aad u qanciso, si aad u xalliso mashaakilaadkiisa, waa inaad ogaato dhibta saxda ah macmiilka haysata marka hore. Ee wuxuu kuu sheegay macmiilku inaad ku go'aan qaada. Yes, waa mahadsantii dhammaantiin. Waxaa inoo dhammaaday wiigii labaad, alxamdulilah weeye. Inta aan wiigga saddexaad ka gaari doono, waxaan iskaga tegayaa fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.